Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada daawadayaal aad warkayga ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey heshiis ay ka dhex dhaliyeen laba beelood oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dooda qaran ay hore ugu heshiiyeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo ismaandhaaf ka dhex dhashay ayaa mar kale laga bedelay magacii loona bixiyey dood cilmiyeedka xisbiyada qaranka ee Somaliland. Taliyaha guutada ciidanka difaaca ee Puntland ayaa sheegay in loo gudbay wejigii labaad ee kala guurka, loona baahan yahay in la sugo amniga Puntland. Guddoomiyaasha labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ayaa iyaguna tacsi u diray dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay iska horimaadkii ka dhex dhacay gobolka Togdheer, ama iska horimaadkii ay dadku iskaga hor yimaadeen gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Waxaanay dadka gobolkaasi degan ugu baaqeen in ay dejiyaan xaaladda, islamarkaasina wax kastoo yimaada lagu dhameeyo wadahadal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha ka codsaday wasiirada cusub in loo qaybiyo guddoomiyayaasha gobolka Banaadir. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkaan idinku hayno. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiisa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale warkii oo fidsan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey heshiis ay ka dhex dhaliyeen laba beelood oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayga Cabdicasiis Okey ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Heshiiskan ayaa waxaa wada gaaray beelo walaalo ah oo wada dega deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo dhowaan darar ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kadib markii wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka ay gaareen deegaanada nambar 50 iyo Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku guuleysteen wafdiga ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kala qaadaan maleeshiya beeleedyadii ku dagaalamay, iyadoona wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, waxaana nabadeynta beelahaasi ay socotay muddo 3 cisho ah. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo wariyayaasha kula hadlayay degmada Janaale ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiska ay wada gaareen beelaha dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa ugu horreysay qodobadii aanu u nimid waxay ahayd kow in oo xabad joojin la sameeyo dadkii ku dagaalamaya deegaankaasi, taasna waa ku guulaysanay. Qodobka labaad oo ahaa in la kala fogeeyo maleeshiyaadka oo dagaalamaya islamarkaasna la xareeyo, waa ku guulaysanay, waan kala fogeynay, waxaana lagu kala xareeyey laba meelood ilaa iyo laga gaaro meel xarun military oo laga siiyo tababaro iyo wacyigelin xoog leh, iyo markaas kadibna kuwa dhaqan ahaan iyo maskax ahaan diyaar u ah in la qarameeyo oo dowladda ay qaramayso, qorshahaas ugu dambeeyana in la gaaro.
Xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose dowladda Soomaaliya Cabduqaadir CD oo ka hadlayay deegaanka Janaale ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen beelaha walaalaha ay ku diriiray gobolka Shabeellada Hoose.
Runtii muddo 3 maalmood ah kadib waxaan ku guulaysanay hawshii qaran ee naloo soo diray, taasoo ahayd maleeshooyinkii ku dagaalamay meelo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, yacni in laka yacni xabad joojin la dhex dhigo, la kala qaado oo goobo mucayana la kala dejiyo, yacni ciidamo qaran la geeyo goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, in sidoo kale yacni isbaarooyinkii laga qaado goobahaas oo dhan.
Halkaan joogna hadda waa Jannaale, degmada Jannaale. Waxaa la isu geeyey dhammaan maamuladii, waxaa la isu geeyey dhammaan kayaanadii, maxaan ku rahdaa, shacabkii, odayaasha dhaqanka. Waxaan leenahay marka maamulka gobolka ahaan sharaf weyn weeye. Marka heshiiskii la gaaray waa taageersanay, waanu taageernay.
Si kastaba ha ahaatee, beelaha walaalaha ay dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose heshiiska ay wada gaareen waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlaneed sidii ay nabad u dhex dhigi lahayd beelahaasi walaalaha ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Dooda qaran ee hore ugu heshiiyeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, taasi oo dhalisay ismaandhaaf, ayaa mar kale laga bedelay magacii, waxaana loo bixiyey dood cilmiyeedka xisbiyada qaranka ee Somaliland. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyay magaalada Hargeysa.
Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa ku heshiiyey in shirkii dooda qaran ee baryahanba muranka uu ka taagnaa laga bedelo magacii loona bixiyo dood cilmiyeedka xisbiyada qaran. Gudoomiyaha fulinta ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, ayaa warbaahinta u sheegay in xisbiyada iyo akaademiyaddu isla garteen in laga bedelo magacii shirka dooda qaran lagana dhigo dood cilmiyeedda xisbiyada qaran iyo weliba wakhtiga la qaban doono dood cilmiyeeddaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akaademiga Nabadda iyo Horumarka ayaa in muddooyinaba ku dhex jiray isku soo dhoweynta xisbiyada qaranka ee arrintii doodii. Saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye ayaa 19-kii bishii December 2013 uu Akaademiga Nabadda iyo Horumarku iskugu keenay, iyaguna ku heshiis ay u dhamaayeen isla gaadheen. Waxay 24-kii bishan oo ku beegnay shalay isla afkartay in qabashada doodda loo magac bixiyo, in doodda magaceeda laga dhigo dood cilmiyeedka xisbiyada qaranka. Haddaba saddexda xisbi qaran waxay si qoto dheer isula afkarteen ajendaha dood cilmiyeedka xisbiyada oo waqtiga la qabanayo oo ku beegan tahay bisha February ee 2014-ka, qaab dhismeedkeeda ay yeelanayso dood cilmiyeedkuna ay xisbiyadu ka heshiiyeen. Dood cilmiyeedkan waxaa kasoo qeyb geli doona qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland iyo aqoon-yahano. Doorka akaademiyaddu waxaa weeye inuu saddexda xisbi qaran ka caawiyo gogol fidinta iyo abuurista jawi ay ku fuli karto hawsha xisbiyada qaranku ay ku heshiiyeen.
Geesta kalena saddexda xisbi qaran ayaa dhinacooda sheegay in ay isku afkarteen in la qabto dood cilmiyeedan.
Xusbi qaran ayaa arrintan ajendana ku heshiiyey, waktiga ku heshiiyey la qabanayo, wax kasta ku heshiiyey.
Horta doodii waa laga heshiiyey, murankii sharcina waanu ka baxnay, waanu ka heshiinay, xisbiyada waanu heshiinay. Waxaanu ka dhignay doodii inay saddexda xisbiye qaran oo mid walba siyaasad xambaarsan ayagu doodaan. Waxay noqonaysaa dood xisbiyada qaranku leeyahay baanu heshiis ku nahay, ajandihina waanu ku heshiinay.
Magacu horta waa magacii la qaato, magaca gudihiisa waxa ku jira ka muhiimsan. Arrintanu tacab badanna way naga soo gashay oo waad ogtay in laisku jiijiitay habka dimuqraadiga baa le in la saxeexto dowladda iyo, laakiin inta laisku jiijiidan waad ogtay inta shacabka maskaxa ka gashay iyo inta caqli lagu darsaday iyo dabadii guda laga soo jawaabay. Waxay noqonaysaa dood dadka oo dhami ka soo qayb geli karaan, cidina aanay ka xidhnayn, muwaadinka u furan, internationalka ina caawiye ee aqoonta inagu kordhinaya u furan.
Doodan ayaa horraanteedii waxaa xisbiyada mucaaridka ku wareejiyey madasha wadatashiga iyo toosinta, kaasi oo ay u bixiyeen shir qaran. Dabeedna xisbiyada qaranku ay u bixiyeen iyaguna dood qaran, halka iminkana lagaga heshiiyey in magacaasi la bedelo oo loo bedelo dood cilmiyeed xisbiyada qaran. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Taliyaha guutada ee ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Siciid Dheere, ayaa sheegay in loo gudbay wejigii labaad ee sugidda amniga xilliga lagu jiro kala guurka. Waryahayga Sakariya Khaliif Faarax ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Garowe.
Taliyaha ciidanka difaaca Puntland Genaraal Siciid Dheere ayaa saxaafadda maanta kula hadlay xarunta wasaaradda ammaanka Puntland ee Garowe, wuxuuna ka warramay meesha ay marayaan howlaha guud ee ammaanka, isagoo sheegay in lasoo gabagabeeyey qeybtii koowaad ee sugidda ammaanka iyo soo dhoweynta musharaxiinta.
Waxaa marka saaka shir isugu yimi xarunta wasaaradda amniga, howlka shirarka, dhammaan ciidamada noocyada kala duwan oo ciidamada qalabka sida ee Puntland saraakiishooda, waxaana lagaga wada hadlayay muddadii howlgalkaa lagu jiray wixii la qabsoomay oo la qabtay, wixii ay xoogaa magaranaysaa ay dhaliilo lahaa iyo wixii magaranaysaa aan qabsoomin ama aan dhamaystirmin, sidii loo sixi lahaa wixii markaas Qaldaadyo jiray oo loo dhammaystiri lahaa, isla markaasna lagu gudbi lahaa wejiga labaad oo howlgalka doorashada ammaanka Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, oo ka cuslaan doona kii hore. Maadaama muddadii ay soo dhowaatay, waxaa laga maarmaana markaa in laga bedelo sidii hore wax lana kordhiyo hadda waxqabadka ciidamada la siyaadiyo. Amurahaas oo dhan baan ka hadlaynay. Waxaa jira maaragtay waa dhacdooyin yaryar oo musharax Cabdullaahi Cabdidaahir Yuusufiyey, Cabdullaahi Cabdidaahir Maxamed Yuusufiyey ku dhacday. Siday u dhacday iyo siday tahay iyo xaaladeeda gacanta lagu hayaa, waa la baaritaankeeda uu dhammaystirmayaa 12 saac gudahood inuu ku dhammaystirmo. Intaas haddaan ka gudbo, marka dhacdadii ugu dambeysay oo hadda habeen musharaxa Cali Xaaji haddaan wada hadalnayna, waxaan markaas wareysanay sidii ay noo sheegeen, ii sheegeen ciidankii roondada hayay madaxdoodii iyo sidii asaga ciidankiisii ay sheegeen. Kadib anigoo aan tix raacayn hadalkii musharaxa, arrintaasu ciidamadii biliiska oo soo baaray iyo dadkii meesha joogay iyo gungaarkii laga sameeyey, markii laysu wada keenay, waxaa naloo soo gudbiyey oo caddaatay in sida loo sheegayo wax ka bedelan yihiin.
Zakariya Khaliif Arax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya ka codsaday in wasiirada cusub loo badiyo ama loo qaybiyo degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa xariga ka jaray xarunta maamulka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay barnaamijka danta guud ee hoostaga maamulka gobolka oo dayactir ballaaran ka sameeyey kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Daynile Xiirey Muxudiin Cumar oo ugu horreyn ka hadlay xafladaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa oo dhismaha lagu sameeyey degmadiisa uu soo maray, waxaana sidoo kale uu ka hadlay xaaladda guud ee haatan degmada Daynile.
Waxaan u malaynayaa juhdi badanaa lagu bixiyey, iskama yimaadiin dhismahan quruxda badan oo iskama imaanin, naf iyo maalba waa lagu bixiyey. Adduunku lacag isa keena sii maayo, dad baa ka soo shaqeeya maskaxdooda iyo fikirkooda ku bixiyey, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa ka mahad celinaynaa shaqada quruxda badan ee naloo qabtay ee dan guud iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya ay noo qabteen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa u jeediyey madaxda ugu sarreysa ee dowladda baaq ku aadan in mas-uuliyiinta dowladda ay soo degaan degmooyinka gobolka Banaadir maadaama la xaqiijiyey ammaankooda.
Madaxweyne, waxaan codsanaynaa in ay shuruud noqoto wasiiradu degmooyinka kala duwan in ay degaan, in ayna degin meeshaas dartaas duuga inayna degin. Waxaan rabnaa laba wasiir inay Dayniile degto, waxaan rabnaa laba wasiir inay degto Yaaqshiid, waxaan rabnaa laba wasiir inay degto Kaaraan, waxaan rabnaa laba wasiir inay degto Wadajir, waxaan rabnaa laba wasiir inay degto Howlwadaag, waxaan rabnaa laba wasiir inay Warta Nabadda degto. War hadday sidaas, war amnigii ma ballaarani mase ma ballaaranahayo? Amniga inta ilaalinaysa ma ballaarinaysaa mase ma ballaarinayso? War jeenaraaladii loogu talagalay in ay dhintaan oo ay dadka difaacaan ayaa bankarka dhex gelahaya, bankarka hoose.
Intii ay munaasabadu soconaysay ayaa xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka kana qaybgalay xafladda waxa uu ka sheegay goobtaasi in loo baahan yahay in la xaqiijiyo ammaanka guud ee degmada Daynile si uu usoo laabto ganacsigii degmadaasi.
Dhanka kale, waxaan isleeyahay degmadan waxay u baahan tahay shaqo kaloo badan in laga qabto, khaasatan mudana guddoomiye waa guddoomiyaha gobolka. Waxaan ku dhiirigelinaa waana kala shaqayn doonaa in halkan qado ama casho loogu qabta ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada gobolka Banaadir si looga dhaadhacsiiyo degmadan investment ay ku sameeyaan, deegaanana ay ku yeeshaan.
Labadii sane aynu kasoo gudubnay ayaa barnaamijka danta guud oo xiriir wada shaqeyneed la leh maamulka gobolka Banaadir waxa uu Muqdisho ka waday dayactir ballaaran oo lagu sameynayay dhismayaasha Xarumaha degmooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana la dhisay qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa waxay ugu baaqeen dadweynaha gobolka Togdheer in ay dejiyaan xaaladda, iyagoo sidoo kalena tacsi u diray dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay iska horimaadkii ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan mar kale nooga diyaariyay magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaasha labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ayaa ka hadlay mudaharaadkii maalintii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo si gaara ula hadlayay TV-ga Universal ayaa waxa ay gudoomiyaasha labada xisbi ugu horreyn tacsi u direen dadkii halkaasi ku dhintay, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu jannadii geeyo, inta ku dhaawacantayna uu Ilaahay caafiyo. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqeen inay xaaladda dejiyaan.
Waxa weeye horta in qofkii dhintay Ilahay u naxariisto subxaana wa tacaala, kuwa dhaawac Ilahay u sahlo. Reer Burcaan waxaan leeyahay, waxaa ahayd magaaladii magaalada saaye halganka ugu horeeyey ee lasoo galay, tii lagu dhawaaqay Somaliland ahaydeen. Waxaa tii niman dad xaruurina degan Burco, waan aqaan, waxaan waa xareedda Somaliland. Waxaan leeyahay midnimadii ilaashada. Waan ognay wax badan baa magaalada sidii loo rabay u socon. Markaas waxaa lagu keeni maayo cunfi iyo dagaal lagu keeni maayo, wax lagu keenaya magaalada wada hadalo iyo in laistoosiyo. De qof la bedelay waa la bedeli jiray dadka, qof baa la bedelay in laga mudaharada waa ceeb weeye. Waan ogay waa laydin weheliyaa, dadko dhan dalkao dhan waa loo weheliyaa, laakiin waxa weeye maaha in qof la bedelay qof naga dhintaa dadna ku dhaawacaan. Waxaan arkaa inay tahay nasiib darro dhacday. Marka waxaan leeyahay wada jirkiinii iyo midnimadii adkaystaan leeyahay.
Marka horeyse horta aad baan uga xumahay dhimashada iyo dhaawaca aan loo baahnayn ee ku yimid arrin aan intaasi miisaankeedu laakiin waxaan tacsi u dirayaa dadkii erkoodu dhintay in Ilaahay sabir iyo ka siiyo iyo qarankaba, kuwa dhaawacana Ilaahay noo bogsiiyo. Ta labaad, Burco waxaan ugu baaqayaa inay horta joojiyaan waxyaalaha cunfiga ah ee keeni kara iska horimaadka, hadday hadal tahay iyo hadday gacan tahayba. Bini aadam mar walba isqabanaya, mar walba hadal ugu imanaya. Waxaan ugu baaqayaa inaanu ka korno gacan qaadka, hadday laba qof tahay iyo hadday qoys tahay iyo haddaynu qaran iyo magaalada tahay. Markaa reer Burco waxaan ugu baaqayaa inay xaaladda dejiyaan, soo xakameeyaan, magaalada nabadgelyada ku soo celiyaan, wixii dhibaato ahna lagu xaliyo hab wada hadala. Tu kalaan Burco u dheeraysiinaya. Burco waxay lahayd taariikh wanaagsan, dadkii Burco ka soo talin jiray. Burco waxay ahayd meesha mar walba laga alooso halganada gobnadoonka, ilaa kii isticmaalka lagu weliyey, ilaa kii SNM. Mar walba Burco waxay hodan ku ahayd dad waxgaradahoo odayaalahoo taarikhda lagu halqabsado, oo iska dhaaf Burco gudaheeda kuwa dalka wax ka xaliliya. Ragga maanta Burco ka taliya ee waayeelka odayaasha waxaan leeyahay waddadii ragga hore raaca, Burcana dejiya, dalkao dhanna dejiya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxay ra-iisul wasaaraha cusub ka codsadeen inuu soo dhiso dowlad waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay siiyeen codka kalsoonida ayaa waxaa lagu qabtay degmada Wadajir, waxaana kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenadiisa, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadka shacabka ee ku dhaqan degmadaasi. Madasha kulanka ayaa waxaa lagu muujinayay taageerada shacabka ku dhaqan degmadaasi ay u hayaan ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana halkaasi suugaan ka hadlaysa wadaniyadda kusoo bandhigay ubaxa degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha cusub in uu soo dhiso xukuumad tayo leh islamarkaana wax ka qabata xaaladda ka jirta dalka.
Xukuumadihii waxbay soo qabteen oo waxbaa u bilaabna, laakiin wasaarad degtay wasaaradeeri ma jirto oo waxay degan yihiin madaxtooyada gudaheeda.
Waxaan kaa codsanaynaa xukuumaddaad soo magacaabayso horta inay wasaaradda hoori degaan. Magaaladay ku yaalliino goobaha Shabaab ku jiro ma jiraane, inay degaan wasaaradda hoori. Wasiirada idiin dhaxeeya madaxweynaha iyo adiga waa inay degaan, shacabka la degaan. Marka maxay tala bixin, maxaad ka sugtiin ambaad riboorka sugaysiin? Waxayba degan yihiin madaxtooyada idinkula jiraane oo weliba kama bixin. Taas waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaare xukuumaddaad soo magacaawdo inay wasaaradda heeri degto. Asbuuciba haddaad 4 asbuuc la shirtona, asbuuca afaraad wasiir walbaba xaad qabatay, waxaad qabatay ituso itaabsiinaba. Laakiin wasiirka in la shiriyo annaan xaad qabata la dhihin, taasu xaq maaha. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa, annagu waana ku soo dhowaynaynaa.
Anigoo ka wakiil ah dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada iyo shacabkiisa iyo guud ahaan maamulka gobolka. Waxaana leenaha maada idinka gaarto sida aad ugu dadaasheen ama yacni aad u dhammaystiran tihiin xagga bulshada ama ijtimaaciga ah. Maamulka degmada waa uga mahad celinaynaa, mahad alle kadib aad ayaana ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusubi inuu hadduu miisaamo il gaara ku soo eegi doono degmada Wadajir marka uu soo dhiso xukuumaddiisa, isla markaasna ay ku habboon tahay inuu halkaa nagula xafladeeyo.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa laga filayaa in uu soo magacaabo xubno golo wasiire ah, waxaana horey uu u ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad ka ballaaran xukuumaddii ka horreysay. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka isla magaalada Muqdisho. Intii ay dagaaladu ka socdeen deegaanka Lambar 50 ayaa waxaa ka dhashay khasaaro ba'an, halkaasi oo lagu gubay hanti fara badan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Salmaan Jamaal Siciid.
Deegaanadii ay dagaalabeeleedyadu ay ka dhaceen ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Nambar 50 iyo Janaale, ayaa waxa ay sababeen khasaaro hantiyadeed oo aad u badan, waxaana indhahagu ay qabanayaan hanti badan oo ku basbeelay dagaalada. Waxaana muuqanaysa haatan in deegaanadaasi ay soo wajahday xaalad nololeed oo aad u daran. Guryo, dukaano, baqaaradii lagu keedin jiray qudaarta, garaash ay ku jiraan gawaarida, intaba waxaa la qabadsiiyey dab. Waxaana xusid mudan in dadkii hantidaasi lahaa aysan ahayn dad ku shaqa leh shaqaaqadii halkaasi ka dhacday. Nolosha deegaanadaasi haatan waa mid argagax leh. Dadka shacabka ahi ay dagaaladu ay saameeyeen ma haystaan suuq ay ka dukaamaystaan. Haddaba qaar ka mid ahi dadkii hantidoodii ku waayay dagaaladaasi ayaa TV-ga Universal dareenkoodii ka hadlay.
Abuukar Cabdiqaadir aa layidhahaa. Inta waxaa jirta makiina saliid iyo baqaarkeeda. Wax haray malaba, indhahaada ku jeedaa. Makiinadii waatan, matoorkii waatan, baqaarkii sintii galey ku jirtana eber waay, guryaha gudanna eber waay. Wax ani ma jooga markaas, waa maqneeda. Markaa amaadan ayadoo saan wada dhalaashaan waa shaqaynaysaa.
Way shaqaynaysa marka hore Soomaaliya.
Hanti badanaan ku leeyahay. Waxaa ka mid ah waxaa iga gubteen hal boos dhan. Horta waa gubte booska lamaadka aan ku jirno waay hadda oo gubti baabuurka, makiinada saliidda, laba matooroo ku jirta, matoor kaloo waxaan ku shidano hadda muxtaaj loo noqdo. Adi saas waxaad ku tahay afar matoor iyo waxaad ku tahay makiinada saliidda iyo matoorkan iyo baabuurkan iyo guriyaasha. Hal boos dhan wax baan ka soo qaadan, hantada dhan ku jirta kan daday isiyaan wata caadi ah.
Gubteen guri eedadii ay leedahay aabeel laratay waayeel oo jiis ay ahayd oo wiillayn oo jiisna ah. Shalay la guway, guri ugu dambeeyu ahaa. Marka waxaa ka gubtay lacag oo caadi ah oo sarafan iyo lacag dollar ah iyo galley iyo wixii la cunayay, digir iyo wax dhan isku gurteen. Dhar hadda waxay wadataa dad dhar ay ka soo qaadatay oo caari ah.
Dagaal walba oo dhaca waxaa dhibaatada ugu badan ay soo gaartaa dad aan waxba galabsan, shaqana aana ku lahayn dhinacyada markaasi hardamaya. Haatan deegaanka Nambar 50 iyo Janaale ayaa ah mid xasiloon lagana dareemayo xasilooni, waxaana soo kabanaya ganacsigii ay dadka ay ku tiirsanaayeen. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu booqday bukaanka ku jira cisbitaalka magaalada Garoowe, isagoo sidoo kalena musharaxu gaadhsiiyey deeq lacageed. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Booqashadan ayaa maanta musharaxa xilka madaxtinimada dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku tegey xarunta cisbitalka guud ee magaalada Garowe si uu ugu kuurgalo xaaladda bukaanada iyo sida ay ku socoto hawsha cisbitalka. Musharaxa ayaa mid mid xaaladooda caafimaad u weydiiyey qaar ka mida bukaanada cisbitalka jiifa, kuwaasi oo qaba xanuuno kala duwan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeeray guud ahaan qaybaha cisbitalka uu ka kooban yahay, gaar ahaan goobaha qaliinada, shaybaarka iyo xafiisyada cisbitalka. Kormeerka kadib ayaa musharaxa xilka madaxtinimada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu kulan gaara xarunta cisbitalka uu kula qaatay maamulka iyo shaqaalaha cisbitalka, isaga oo ka waraystay qaabka shaqada iyo baahayaha cisbitalka ka jira. Agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Garowe kana mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitalka, Cabdisamad Axmed Jaamac, ayaa ka warbixiyey xaaladda bukaanada cisbitalka gaara, sidoo kalena u mahadceliyey musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaa soo gaaray isbitaalka maalintii bukaana aad u fara badan oo bukaan socod iyo bukaan jiif isugu jira, maadaama isbitaalku yahay isbitaal referral ah oo looga kala imaanayo qeybo fara badan oo ilaa iyo meelo fogfog ah looga imaanayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Professor Cabdiweli. Waxaan leenahay soo dhawow maanta, adoo muwaadin Soomaaliyeed ah, adoo muwaadin reer Puntland ah, adoo ah ra'iisul wasaarahayaga hore, adoo ah murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Isbitaalku waa isbitaalkaagii.
Ra-iisul wasaarihii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya kana mid ah musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka Puntland, Brofesor Cabdiweli Gaas ayaa dhankiisa ka warramay ujeedka booqashada maanta uu cisbitalka ku gaaray.
Waxaa weeye waxaan idinku yimid inaan soo booqdo, inaan idin salaamo, inaad ogaado xaaladda aad ku sugan tihiin, sababtoo ah qofka mas-uulka ahi amase yani hadda mas-uuliyad raadinayaahi waxaa waajiba inuu ogaado yani bulshada qeybaheeda ugu muhiimsan idinku aad ka mid tihiin, inaan fikir fiican aan ka haysano, inaan aragti fiican ka haysano, inaanu fahamsannahay. Hadda waxaa la ii sheegayey in shaqaaluhu maalan ay volunteer yihiin badidood, oo iyagu ay waktigooda iyo maaragtay aqoontoodaba ay tabaruc tahay. Tabarucaad waxa weeye waxa un loo baahanya waxaa weeye in la garto howlaha dawliga ahi oo dowlad qabanaysahay sida ay mudnaanta u kala leeyihiin, inaan fahmno, inaan isla fahmno un baan u baahana. Ta haddii la isla fahmana, waxaan rajeynaya caafimaadku inuu yahay muhiimadda koowaad. Waxaan rajeynaya in saa loo garto.
Sidoo kale musharaxa ayaa u mahadceliyey dadaalka iyo kaalinta ay dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta cisbitalka magaalada Garowe ugu jiraan sidii ay ku dabooli lahaayeen baahiyaha dhanka caafimaadka ah oo ay u baahan yihiin bulshada ku nool magaalada iyo deegaanada ku xeeran.
Runtii hawsha a haysaan hawl ka muhiimsan oo dalkan laga qaban lahaa ma jirto, sababtoo ah hadee waxaad u dhafaysaan usoo jeedaan waxaa weeye inaad u adeegtaan dadkiina, inaad u khidmaysaan, in aad yani waktigiina iyo dadaalkiinaba aad u hurtaan in ay dadkiinu ay caafimaad helaan.
Booqashadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee mid ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaalada Garowe ku tago xarunta cisbitalka Garowe si loo ogaado xaaladda cisbitalka iyo bukaanada jiifa. Waxaana booqashadan tii ka horreysay uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku tegay xarunta jaamacadda BSU, halkaasoo uu kula kulmay in ka badan 500 arday oo xaaladda waxbarashada uu ka wareysanayay. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka isla Puntland ee musharax Cabdirasaaq Nuur Caluula ayaa waxa uu deeq gaadhsiiyey xarunta lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ah, isagoo sidoo kalena musharaxu booqday dadka barakacayaasha ah. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo haya.
Si wax badan looga ogaado nolosha dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadka garaadkooda uu dhiman yahay, danyarta iyo barakacayaasha ku nool magaalada Garowe, ayaa waxaa maanta qaar ka mid a goobahaasi booqasho ku tegay musharaxa xilka madaxtinimada Puntland ee sannadda 2014-ka, Cabdirasaaq Nuur Caluula, oo ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaalada Garowe. Musharax Cabdirasaaq Nuur Caluula ayaa firaasho ugu deeqay maamulka xarunta dadka dhimirkala ee Nasrullaahi oo ku taalla duleedka dhanka bari ee magaalada Garowe, waxaana deeqda firaashada ah loogu talagalay in noloshooda wax looga bedelo dadka maskaxda ka xanuunsanaya.
Gudoomiyaha xerada dadka garaadkooda uu dhiman yahay Xaawo Axmed Maxamed ayaa bahda warka fidisa faahfaahin ka siisay sida ay tahay nolosha dadka halkaasi ku xanuunsan.
Waxyaabaha ka dhiman waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, qaybta laboratoriyada. Farmashiga waa dhisan yahay, waad arki doontaa, laakiin qaybta baaritaanka waa ka dhiman tahay. Waxaa kaloo ka dhiman meeshii biyaha macaan aan u kaadin lahayn ama biyihii kaleeto oo tuubooyinka iyagana ma ay haystaan. Waxaa kaloo ka dhiman hoolkii weynaa oo lagu saari lahaa qur-aanka. Musharaxyada dhammaantood waxaan leenahay, war walaalayaal oo ilma adeerayaal oo ehelkoow, hal nin baa kursigu deeqaya, halkii kursigu deeqi lahaa hadda waxaan umaleyn priority-ga in loo siiyo kolba Ilaahay kuu qoray baa imaanaye. Kulligiina dadkiin inaad wax u qabataaneen waa arrin muhiima oo loo baahan yahay.
Musharaxa xilka madaxtinimada Puntland ee sannadda 2014-ka Cabdirasaaq Nuur Caluula ayaa dhankiisa sameeyey ballanqaad ku aadan inuu xoogga saari doono sidii uu wax kaga qaban lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira xerada dadka xanuunsan ay ku jiraan haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland.
Anigoo ah maaragtay musharaxa ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa madaxweynimadan, waxaan rajaynayaa haddii Allah awood la ogolaado oo aan ku guulaysto xilkan in ay tahay maaragtay muhiimadda ugu horreysa aan siinayo baahida aasaasiga ah oo ugu horreyso maaragtay caruurta, haweenka iyo maaragtay agoonta, maraakiista maaragtay dhimirka, meelaha maaragtay qaxootiyada. Waa waxyaabaha ugu weyn meelaha maaragtay dhallaanka, carruurta ay maaragtay lagu daryeelo oo ay ka helaan maaragtay waxyaabaha caafimaadkooda asaasiga ah, oo waxyaabaha maaragtay ugu horreysa oo aan raba in maaragtay targetka ama maaragtay bartilmaameedkayga ah.
Sidoo kale musharaxa ayaa gaaray kaamka Jilib oo ku yaala duleedka dhanka bari ee magaalada Garowe, halkaas oo ay ku jiraan dad danyar iyo barakacayaal ka yimid deegaanada koonfurta dalka, waxaana uu dadweynaha kaamkaasi uu kula hadlay meel fagaaraa, isagoona sameeyey ballanqaad ku aadan inuu dadkaasi wax u qabanayo.
Imaatinkan hadda halkan imid ma ahan maaragtay imaatin aan rabay inaan maaragtay ku ogaado xogta rasmiga ee dadka ku nool maaragtay kaamka amaba xaafadda Jilab, si aan u ogaado noloshooda maaragtay aasaasiga ah, sababtoo ah qofka hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa marka horeeto in uu u kuurgalo dadka uu maaragtay rabo inuu hogaamiyo mustaqbalka, inuu ogaado xaaladooda khaaska ah. Haddii Allah awoodda ogolaado oo aan ku guulaysto xilkan, in maaragtay mudnaanta koowaad aan siin doono dadka maatida ah ay ugu horeeyaan dadka degan xaafadaha maaragtay dhibaatooyinka haystaan oo ah maaragtay dhibaatada ugu horreysa caafimaad la'aanta, waxbarasho la'aanta iyo biyo la'aanta.
Arrinta booqashadan uu maanta ku tegay musharaxa xilka madaxtinimada Puntland Cabdirasaaq Nuur Caluula dadka maskaxdooda wax ku noqotay dagaaladii iyo colaadihii dalka ka dhacay, kuwa si gaara isugu buuqay dadka danta yar iyo barakacayaasha ku nool magaalada Garowe, ayaa waxay tahay ogaanshiyaha dhabta ah ee ku aadan waajibka mas-uulka ka saaran inuu wax ka qabto nolosha dadka liita oo siyaasadda keliya aan lagu mashquulin. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Musharax Maxamed Cabdi Nuur ayaa waxa uu dhaqaale ugu deeqay xarunta ay ku jiraan dadka dhimirka ah. Wariyahayaga Sakariya Khaliif Faarax ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo ka mid a musharaxiinta Puntland ayaa maanta booqday xarunta lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku taala magaalada Garowe, waxaana uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xarunta dhimirka iyo dadka lagu hayo. Xaawo Axmed Maxamed oo iyadu ah maamulaha guud ee xarunta lagu hayo dadka dhimirkale ee magaalada Garowe ayaa musharax Maxamed Cabdinuur uga warbixisay xaaladda guud ee dadka ay hayaan.
Mudane musharax, maxaan ku rahaa, Maxaa Cabdinuur, soo dhowow. Dalkaaga dadkaaga wixii loo qabtay waa kan, waxaad ku siyaadinaysa aday ku taallaa, insha Allah haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Inkastoo aanu baqayno leenahay 30-kan musharaxaad mabada xoogaan waalan bagsii kala cayriyay, waxay qabtaan ba hadda mayse oo wadna ayaguusan garanayn amniga. Marka sarkada in la adkeeyaan rajaynaynaa. Musharax, soo dhowow, codkooda ay kugula hadlayaan, waxa la qabtanay indhahagaad ku arkaysaa. Ku soo dhowow dadkaaga, dalkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa dhammaan musharaxa mudanaha maamulada Xaawo Qayloweyne. Waxaan ii mahadinaynaa, alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Waxaan u baahannahay koronto, waxaan u baahannahay firaashyaal, waxaan u baahannahay busto, waxaan u baahannahay cunno. Intaas waxaan mudanaha iyo maamulada iyo musharaxa ugu mahad celinaynaa salaan mudan gaar ahaan.
Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu waxqabad muuqda ka samayn doono xarunta dhimirka haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota hogaaminta Puntland, Waxaana uu ugu deeqay dhaqaale uu ugu talagalay in lagu fududeeyo waxyaalaha ay xaruntaasi u baahan tahay.
Ciddii wax u qabatay, ama madaxweynaha ha noqoto ama dadka kale ha noqoto privateka, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagu haddaanu ku guulaysano, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu taageero, inaan wax u qabanno. Ballanqaadyadayday ka mid tahay. Cabdiraxmaanna dee waajibkiisii hadduu ka baxay, waxa weeye kan soo socdaana inuu intaas ka sii badiyo ayaanu rajaynaynaa. Iyagana caafimaad baan u rajaynaynaa, idinkana guul baan idiin rajaynaynaa, iyo mashruucan aad bilowdeen oo muddada badan aad wadeen inuu miro dhalo. 10 sano waqti dheer weeye.
Zakariya Khalifaarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Hay-adda BSI ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid a farmasiyada magaalada Hargeysa ee ku jira shabakada Bulshakaab. Wariyahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Hay-adda BSI ayaa maanta abaalmarina guddoonsiisay farmasiyada xidhiidhka la leh ee hay-adda ee magacooda la yidhaahdo Bulshakaab. Munaasabadaasi ay ku guddoonsiinaysay farmasiyada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda BSI, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka, mulkiilayaasha farmasiyada iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a madaxda hay-adda BSI iyo weliba mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Markaas sanadkan ama abaalmarintan waxaa maaragtay farmasiyada waa 84 Bulshakaab ku jira ee magaalada Hargeysa, oo maaragtay farmasiyada guud ee magaalada Hargeysa ka furan way ka badan yihiin 400 oo farmasi. Marka wax yar bay ka yihiin marka la eego. Insha Allahu waanaanu sii ballaadhinaynaa. Guulaystayaasha heerka koowaad doorkii hore waxay ahaayeen 4, doorkan waxaa helay 8, way korodhay. Heerka labaad ayaa berigii horena loo badnaa, iminkana loo badan yahay. 47 farmasi baa galay darajada heerka labaad. Darajada heerka saddexaad 13 farmasi baa galay, oo markaa runtii kor baa loo kacay bay ka dhigantay, xaggaasaa loo batay. Nasiib darro 4 farmasi ayaa inta loo tegey aan ku guulaysanin, sababtoo ah waxaan joogin qofkii tababarnaa.
Inaanu healthku aanu ahayn kasakow Ilaahay caafimaadku, inuu qofku markuu xanuusto qofka ugu horeeya uu imanayo yahay healthcare providerka ama healthcare facilityga. Markaa saa awgeed ayaa xeer number 19/25 uu baarlamaanku ansixiyey lagu dhaqan ku dhaqankiisii uu noqday in la regulate gareeyo health facilitieskii, health institutionskii iyo healthcare personnelskii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Filin ka waramaya dhibaatooyinka Soomaalida qurba joogta ah, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Qurba Joog iyo weliba Qalbi Dhoof Raba, ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Wariyahayga Ibraahim Cumar Baafo ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Filimkan oo loogu magacdaray Qurba Joogta iyo weliba Qalbi Dhoof Raba ayaa xalay lagu daawaday mid ka mid ah shaneemooyinka caanka ah ee magaalada Melbourne, iyadoo aan horey loogu dhigin filim aan Hollywood ahayn. Jilayaasha filimka ayaa intooda badan ahaayeen Soomaali, iyadoo ujeedka filimkan uu ahaa mid lagu iftiiminayo dhibaatooyinka kala haysta qurba joogta iyo weliba dadka dhoofka raba ee ku nool dunida saddexaad. Waxaan la kulmay jilayaasha filimka oo ay ii sheegeen inuu ahaa filimkii ugu horreeyey ee ay ka qayb qaateen jilistiisa. Maadaama filimkan uu xambaarsanaa qiso runtii inta badan ay ku dhacdo qurbajoogta Soomaalida, dabcan waxaan jeclahay markana inaan la kulmo mid ka mid a jilayaasha filimka oo la yidhaahdo Nejma. Nejma, runtii filimka qayb ayaad ka ahayd, waxaad iiga warantaa maxaa kaaga baxay
filimka? Maxaa la dhihi jiray, aktaryaasha siday u soo caanbaxeen iyo qisada maaragta ka dhaceysa Yurub oo maanta aan big screen soo saarnay ayaa maxaa lahaa highlightkayga waa intaasa. Communityga aan fahansiinaynay inay saasoo kale u dhacdo oo kadib la xallin karo arrinta oo ay jirto communityga ogeysiisay naga ahayd.
Inkastoo dadkii daawaday ay sheegeen inay aad ula dhaceen qisada filimka uu xambaarsanaa.
Filimku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan buu ahaa.
Waxaan jebinay rikoor dad Soomaalida aad hore hor jebin oo ahaa inay filin Soomaaliya laguma daawan karin shaleemo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta filin Soomaaliya lagu daawanayo shaleemooyinka waaweyn adduunka. Waxa weeye filin aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, qisadiisuna ah qisa hada jeer Soomaalida ku dhacda.
Filimkan nuxurkiisa wuxuu noqonayaa qofkii dhibaato qof ku sameeya isagana waa ku soo noqonaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed ha ka maaragtay tusaalaha u noqdo.
Wax adiga waxaad ka mid ahayd dadkii filimka xoogaa wax ka jilay, dabcan gabadhii ayuutada laga soo qaaday ahayd. Ka waran filimka, maxaa kaaga baxay?
Maasha Allah, weligeed ma dhicin. Waa filimkii ugu horreeya Israa'iil laga sameeyo. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanaan ka codsanayaa dhalinyarada inay noo sii wadaan, annaguna hagbadii diyaar baan la nahay.
We very happy. Yeah, waan ku faraxsannahay movie-ga. First time in Australia, and thanks Saeed.
Filimka maasha Allah wuu fiicnaay, filim loo baahnaayo ahaa in la keeno. Maasha Allah, waxaan dhahay we need more movies aan u baahannahay for the community-ga oo soo batay.
Bismillahi raxmaan, filimka wallaahi filim cajaa'ib waa, weligeena filim aan daawanayno ma ahayn, marka waa soo dhaweynayna, filim fiican buu ahaa.
Siciid Wahane waxa uu ka mid yahay aktarada filimka, islamarkaana wuxuu ahaa qofkii fikradda ka soo maaxatay maskaxdiisa. Siciid, caawa dad aad u fara badan ayaa filimka fiirsaday, maxaa kaaga baxay marka adiga?
Wallaahi dadka aad iyo aad ay filimka u xiiseynayeen. Ilaa iyo hadda su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah filimkan dib ma loogu soo celin doonaa oo mar kale ma la dhigi doonaa? Inkasta oo aniga iyo dadkii filimka ila dhigay oo agtarada ila dhigay aan go'aan ku gaarnay magaalo walba in hal habeen laga dhigo, haddana markaan aragnay baahida ee dadku u qabaan filimka, waxaan go'aansanay inaan mar kale ugu celino.
Dabcan filimkanna waxa uu noqonayaa filimkii ugu horreeyey ee Soomaali ay ku dhigto shaneemooyinka Hollywoodka ah ee lagu dhigo filmaanta Hollywoodka keliya ayaa waxaa daawashadiisii ka qayb qaatay ku dhowaad 200 oo ruux. Dabcan taariikh ayuu ka galay qaaraddan Australia, waxaana la ii sheegay in filimkan loo wado qaaradaha kale sida waqooyiga America iyo qaaradda Yurub, oo dad aad u fara badan oo Soomaaliya ay ka dhur sugayaan magaca filimka uu xambaarsan yahay oo ah Qurba Joogta iyo weliba Qalbi Dhoof Raba. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.
Howlgallo milatari oo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen Caabud Waaq ayaa waxaa lagu soo qabtay hub fara badan, iyadoo hal qofina uu howlgalkaasi ku dhintay. Waryahayaga Mahad Xasan Diini ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray Caabud Waaq.
Howlgallada militari oo soconayay muddo dhowr beri ah, islamarkaana lagu sugayay ammaanka iyo nabadgelyada, sidoo kale xasiloonida degmada Caabudwaaq oo ay fulinayaan kana qayb qaadanayaan ciidamada maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Caabudwaaq, ayaa intii baaritaanada iyo shaqooyinka ay ku dhex jireen waxa ay soo qaqabteen islamarkaana hub kala wareegeen dad si sharci darraa hubka u wato ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq, kuwaasoo muddo dhowr bilood hadda laga joogo looga digay in qaadashada hubka ay tahay mamnuuc, ayadoo qaar ka mid ah dadkaasina hubkii lagala wareegay oo uu ku jira gacanta maamulka degmada Caabudwaaq. Waxaana saddexdii beri ah howlgalka ay sameynayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Caabudwaaq ay ku dileen bartamaha magaalada mid ka mid ah shacabka degmada Caabudwaaq, oo sidaa halkaa u dhigeen ay sheegeen inuu sameeyey amar diido, marxuumkaasina uu ku geeriyooday inta howlgalku uu socday. Waxaana shir jaraa'idoo maanta ay wada qabteen golaha guurtida ku dhaqan degmada Caabudwaaq iyo maamulka degmada Caabudwaaq oo horkaciyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Jaamac Dhariif, sidoo kalena goobjoog ay ka ahaayeen labada mas'uul ugu sarreysa gobolka, taliyaha qaybta 21aad gobollada dhexe dalka Soomaaliya Sulub Axmed Diiriye iyo sidoo kale barasaabka gobolka Galgaduud Xuseen Weheliye Cirfe oo labadooduba ku sugan degmada Caabudwaaq. Waxaana shirkan jaraa'ida maanta ay wada qabteen mas'uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale odayaasha guurtida golaha dhaqanka degmada Caabudwaaq ay ku qaada dhigeen ugana hadleen xaaladaha ammaanka iyo sidii loo adkeyn lahaa, wadajir iyo iskaashina looga samayn lahaa, sidii gacan bira loogu qaban lahaa guud ahaanba ammaanka guud ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq oo maanta wadatashigeeda u fadhiyeen labada dhinac ee odayaasha iyo sidoo kale maamulka ugu sarreeya ee dowladda ilaa heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ay isla soo qaadaan dhigeen islamarkaana isla soo qaadeen intii howluhu ay ka socdeen, marxaladihii ay soo mareen iyo sidoo kale caqabadihii hore iyo kuwa soo socda qaabka looga gudbi lahaa, ama shirarka mar walba imaanaya xilliga ammaanka la sugayo qaabka ay uga dabaalan lahayeen mas'uuliyiintani iyo wadatasha u dhexeeya ayagii odayaasha. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galguduud Xuseen Weheliye Cirfe oo isagu markaasi qaadaadhiga sharaxaadna ka bixiyey howlgallada iyo howlaha iyo shaqooyinka ay ka hayaan gobolkani.
Ilaahayna wuxuu qadaray in marxuumkaasi uu dhinto. Ilaahay waxaan leenahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo ninkaa meesha ku dhintay, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan reer Caabudwaaq iyo dhammaanteen baa anagoo isku duuban gobol ahaan. Mar haddii la shaqaynayo, dhimasho iyo dhaawac iyo waxyaabo kale oo iska maaragtay daqaliga oo imaanaya.
Ugu dambeyntiina shirka jaraa'id ee maanta u dhexeeyay golaha guurtida waqooyiga gobolka Galguduud iyo sidoo kale Mas-uuliyiinta ugu sarreeya heer gobol iyo heer degmo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo afjaray Suldaan Cali Saafi oo ka mid ah golaha guurtida, isagoo sheegay in haddii aan la wada shaqayn, xal iyo nabadgelyo wax lagu dhammayn waaye, islamarkaana gunta dhiisha aan laga dhigin, aysan waxba soconayn, shaqayn dooninna. Sidoo kale nabadda, ammaanka iyo nabadgelyada lagu qabsado goosdambeedka oo ay tahay mid muhiim ah, dadkuna ay u baahan yihiin mar walba. Haddii nabad aan la helin, nolol aysan jirteen. Mahad Xasan Diini, wararka Universal, gobollada dhexe dalka Soomaaliya, Caabudwaaq.
Wararkan idinka hayna magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ah waxaa la furay wadada 12aad ee xaafadda Islii, halkaasi oo in muddo aba ay ka socdeen howlo dhismo iyo dib u habeyn lagu sameynayay wadadaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Nairobi.
Waxaa maalintii shalay la furay wadada 12aad xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayadoo howlo dhismo uu ka socday wadadaasi muddo sanad ah. Furidda wadadan General Waringa ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay dadka ku nool xaafadda Islii ay dhib u qabeen xirnaanta wadadan iyo kuwo kale oo ilaa iyo hadda lagu wado howlo dib u dayactir ah. Inta ay xirnaayeen wadooyinkan ayaa waxaa hoos u dhac ku yimid ganacsiga xaafadda, ayadoo ay soo dhoweeyeen furitaanka wadadani dadka ku nool xaafadda Islii. Waxaa TV-ga Universal ugu warbixiyey furitaanka wadadani maareeyaha degmada Kamukunji ahna uu qaabilsanaha xafiiska xildhibaanka degmada, Maxamed Ismaaciil Shiil. Waxa uuna ugu baaqay dadka ku nool xaafadda in ay ka shaqeeyaan nadaafadda.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha ogeysiiyo wadadii dhismaha uu ku socday ee General Wairegi in maalintii shalay la furay, wixii shalay ka dambeeyeyna ay wadada furan tahay. Wadadaasoo hadda shalay iyo maantaba noo fududeysay xaafadda Islii in si fudud magaalada hoose loo tago loogana yimaado, dad badanna ay ku farxeen ayna noo hambaliyeeyeen. Marka waxaan rabay inaan dadweynaha ogeysiiyo wadadii way furan tahay si official ah. Wadadii kale ee Garissa Lodge hormaraysay, First Avenue, weli iyada dhismaha ayaa ku socdo. Sababtaan u furnayna waxay tahay cabasho badan oo ka timid ganacsatada iyo dadweynaha xaafadda ku dhaqan, oo maalin walba cabashadooda ay tahay xaafadii meel laga soo gala male, qolada wadada dhisaysa ayaa ganacsigeena iyo wixiina dib u dhigay. Xilliga Christmaska haddana maanta wuu dhammaaday, waxaa la galayaa sanad cusub, ganacsiga hoos ayuu yardhacayaa. Marka waxaan isniri dadweynaha reer Isli iyaysan haddana cabashadooda noqonin wada loola soo mara male, suuqna maleh. Waxaan nala gudboonaatay inaan shirkadii ku cadaadino inay wadadii intii dhismaha diyaar ah ay furaan. Alxamdulilah, maalintii shalay ayaa la furay. Caqabada na haysataa waxay tahay tagsiilayaasha iyo basaska gobolada aado ayaa wadada waxay ka dhigteen boosaajooyin iyo garaash wadada dhexdeeda. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatada basaska iyo tagsiilayaashaba in ay dhowraan nidaamka wadada, ka daayaan boosaajada ay ka dhigteen wadada, baabuurta ay ku dhaqayaan wadada dhexdeedana ay ka daayaan. Guud ahaanna waxaan ka codsanayaa in nadaafadda wadada la dhowro haddaanu nahay dadweynaha reer Islii, sida xaafadaha kale Parklands iyo Westland, nin walba wadada hortiisa inta ay kasoo gaadho inuu qeybtiisa ka nadiifiyo, wadadana ay noqoto wado bilicdeedana ay wanaagsan tahay. Sidaad la socotaan, xaafadda wadooyinkeeda dhan waa la dhisayaa, laakiin sanado badan ayay qaadanaysaa. Barnaamijka wadooyinka o dhanna waa diyaar. Wadada Moratina Road la yiraahdo oo kala qaybisa xaafadda Kamkunji iyo Starehe, Burhaanna hormarto, iyada hadduu Alla idmo bisha saddexaad ee sanadka horteena ah ayaa iyadana dhismaheeda la bilaabayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed xaafadda inaysan walaac muujin. Wadooyinka waxay keenaan horumar, ay u dulqaataan wixii dhibaha ama jaam ka yimaado markii wadooyinkaas dhismahooda uu soconayo iyo intii dhismaheeda uu soconayo, ay u dulqaataan, sabar yeeshaan, ayna la shaqeeyaan shirkadaha wadooyinka dhisayo.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Kulan lagu adkeynayo arrimaha ammaanka iyo sidoo kale deris wanaagga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Mombas ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waryahayaga Axmed Kaaba ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Shir lagu sii xoojinayo arrimaha nabadgelyada iyo deris wanaagga ee labada degmo ee Gursum ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Oromiya ayaa lagu qabtay magaalada Mombas oo xarun u ah degmada Gursum ee gobolka Faafan. Waxaana shirkan kasoo qayb galay maamulada labada degmo, hay-adaha nabadgelyada iyo maamulada santarada hoos yimaada labadan degmo. Waxaana shirkan furitaankiisii ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Gursum, Mudane Maxamed Kaalmoye Cismaan. Waxaa kaloosna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Gursum Oromiya, Mudane Naasir Cabdi.
Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay shir laba geesood ah oo loogu gogol dhigayo nabadgelyada inay waarto si horumarka loo dardargeliyo goobaha xuduudada. Marka maadaama aan nahnay dowlad mid ah, Isku dan wadato, shacabkanuu yahay dad walaalo ah oo deris ah. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la mideeyo dadka si horumarka uu taabagalo, islamarkaana sida loogu talagalay ay ku socoto.
Intuu socday shirkan ayaa waxaa laga doodayey doorka maamulada, hay-adaha amniga iyo guddoomiyaasha santarada ay ku leeyihiin adkeynta nabadgelyada iyo weliba daris wanaagga. Waxaana halka ayuuna hadalla ka soo jeediyey hogaanka nabadgelyada ee degmada Gursum ee gobolka Faafan, Mudane Nimcaan Daahir, iyo hogaanka nabadgelyada ee degmada Gursum Oromiya, Mudane Amiin Cali.
Si buuxda ayaanu taageerayaa nabadgelyada. Intaa marka laga tago, halkan waxaanu nahay horta xubno xisbi baynu nahay. Marka koowaad, asxaabta talada hayso ee labada kalila waxaa ka dhexaysa bahwadaag weeyaan, hal mowqif leh. Laakiin waxaan u joognaa waxaa weeyaan nabaddii inay sii adkaato weeyaan. Shirkeennuna waa nabad. 9 goor baan saxeexaynaa markaa nabadgelyada.
Waxaa kaloo isna shirkan ka hadlay Caaqil Cabdi Ibraahim oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha ee rejimitiga koowaad ee ciidanka gaarka ah, waxaana uu soo jeediyey in ay qaadanayaan doorkooda ku aadan adkeynta nabadgelyada iyo weliba daris wanaagga.
Shirkan macnaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee xuduudada degmo labada degmo, runtii fikrada soo baxayaa aad iyo aad bay u fiican yihiin ee ku wajahan ammaanka iyo nabadgelyada labada deegaan. Marka sida horeyba loo soo sheegay, dadkan waa dad shacaba. Dad shacaba markay yihiin waa dad walaalaa weeye. Dad walaalaa markay yihiin, weliba markii lasii fiiriyo waa isku dad weeye. Markii Oromiya laleeyahay ama kilalka afraada ama kilalka shanaad oo Soomaaliya laleeyahay, waa laba qoomiyadood oo labadu waa laba Etoobiyaan weeyaan. Ma aha laba dal laba ka kala yimid ma aha, waa isku dal weye, waa isku dad weeye. Sidaas markay tahay, waxaa loo baahan yahay in loo fahmo in ay dad isku mid ay yihiin.
Waxaana markii dambe dhammaan ka qaybgalayaasha shirka nabadgelyada iyo daris wanaagga ay gacanta ku muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay doorkooda qaataan. Waxaana markii dambe la dhisay guddi labada dhinac ah, waxaana ay seexeen in ay qaadanayaan doorkooda, taasoo guddoomiyaasha santarada iyo guddiyadanba ay si wadajir ah u wada seexeen. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Mombasa oo xarun ah degmada Gursum.
Daawadayaal, warbixintaasi waxay u dambeysay warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigiyo intiigala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.